Barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa booqday ceel shirkadda Somdrill ee riigagu ay ka qoday cisbitaalka shirkadda Asli Maydi ay ka dhisayso kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Ceelkan riiga oo hoos u qodan 250 mitir ayaa shirkadda Somdrill ee riigagu waxa ay ku dhammaysay muddo 2 cisho ah oo keliya. Haatanna waxaa buntuqaya biyaha ceelkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda riigaga ee Somdrill, Injineer Cabdixakiin Siciid Barre.
Halkan maanta aad nagu soo booqateen waa shirkaddii Somdrill oo joogta gobolkii Sanaag, magaalo madaxdii Ceerigaabo. Waxaa sharaf noo ah inuuna soo booqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa isaguna halkan nala jooga Kevin oo isaguna ka socda organizationka aanu ceelka u qodayno, oo iyaguna organization American ah oo Maraykan ah, Response Med la yidhaahdo. Isaguna aad buu mahadsan yahay Mr Kevin. Waa ninka checkinka iyo mas-uulka uga ahaa qolada dhistay ceelkan. Shirkaddani waa shirkadiinnii Somdrill. Laba riig baanu leenahay. Riigga koobaad waa riig weyn oo 1700 oo mitir ayuu qodi karaa. Riiggan maanta aad soo booqateen isagu 800 oo mitir ayuu qodayaa. Ceelkan waxaanu qodnay 250 mitir baanu qodnay, waxaanaan ku qodnay 2 cisho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka laga yimaado diyaar garowgii iyo wixii soo raaca, ceelkan waan ku guulaysanay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Biyihii maaragtay waan uu soo saaray biyo fiican.
Sidoo kale Injineer Cabdixakiin Siciid Barre isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan riiggaasi muddada uu joogo, isagoona sheegay inay qiimo dhimis wanaagsan u samaynayaan dadka doonaya in loo qodo ceelal riigaga.
Gobolkana waxaan doonaynaa inta aanu joogno in ciddii doonaysa ceel inay qotaan, ama ha noqdaan dadka, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto hay-adaha, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Insha Allahu qiimo dhimis fiican ayaanu u sameynaynaa.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi uga mahad celiyey muddada dhaqsaha badan ay ku qoday shirkadda riigaga ee Somdrill Mister Kevin oo wakiilka ah organisationka maalgelinaya ceelkaasi, iyo weliba sidoo kale madaxa fulinta mashaariicda shirkadda Asli Maydi iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ku sugnaa.
Mr. Hakim, okay, from Somdrill, for making such an effort and a good effort to procure more water for this region. This will help the new hospital that we are building in the region to diminish infant mortality here in the region. And we hope our specialty hospital becomes one of the best in the region.
Haddaan nahay shirkadda Asli Maydi, annaga iyo Kevin iyo dhammaan groupka Asli Maydi, aad iyo aad ayaanu ugu hambaleynaynaa shaqada wanaagsan ee qabatay shirkadda Somdrill, oo runtii 2 casho gudahood ku soo saartay 280 mitir ayay qoday waqti kooban, biyo aad fara badan oo macaan. Aad gobolkan wax badan ayay u qabatay. Mar walbana shirkadda Asli Maydi diyaar waxay tahay inay gobolka wax badan u qabato.
Kariya architect ahaan supervisionkeenii weeyaan. Waxaan aada ugu ammaananaa qolada ceelka qodasa wakhtiga kooban iyo guulaha ay gaadheen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan riiggaasi.
Intaa ka bacdi, riigga kan waa riig aada u tayo weyn. Runaantii si fiican buu markiiba uu qoday ceelkii. 2 maalmood buu ku jiray. Biyihiina hadda waa soo saaray, biyo macaan oo weliba aada u badan buu soo saaray. Alxamdulilah weeye. Riigga noocaas oo kale ah gobolka wax badan bay ka soo saari karaan. Aad baan ugu mahad celinaya Cabdixakiin Siciid Barre oo reer Sanaaga riiggan iyo shirkaddanna leh, run ahaantii una tafaxaytay inuu ka shaqeeyo gobolka meel kasta oo biyo laga soo saarayo, diyaarna u ah ninkii biyo la soo baxaya, ama ha ahaado ganacsade ha ahaado, ama ha ahaado shirkad ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaato, diyaar u ah oo ready ah oo u taagan inuu u shaqeeyo. Run ahaantii aad baan kugu mahad celinaya, waana ku soo dhaweynaynaa. Dadka gobolkan waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan riiggan oo kabaasigiisu weyn yahay oo aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii in badan baa la yidhahdaa riig baa halkaa ka noqdayoo waxba qodi kari waayo, waa jabayo. Ilaahay, riiggan waa riig aad u, alxamdulilah rabbilcaalamiin, fiican.
Meesha uu qodaya haddeer waxay ahayd dhagax iyo dadib bay ahayd.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.